Waar ilashow cajalada maan wada dhegeysana. Odayaashu ilashow halkii dhallinyarada caadi ba u dhiiqaystay shalay toole. Garaarxaadi wixii ka dhacay wax aynu ku tilmaano garan mayno. Ina yaroo da'da ilaa 12 jir, 13 jirka udhaxaysa, oday meesha maraya ku war britole maad ciidan, waa ciidii, waa ciide suudhu. Hooyadiibaa waxay igu tiri ciidda Rabadaan shadaadiinta Rabadaanta waa la xidhaa, ciiddaa la soo daayaa. Markaa inay shadaadiintu isla kay jiidhaan baan diidayaa, ayuu gurigaas ka joogayaa buuri, ma ciidayo ee ciidda ku xigtaan ciidayaa buuri. Horta shalay tole wixii Garaarxaadi ka dhacay abtigay ha ugu hadalla dheeraadee cadami inaa lillahi wa inaa raajicuun. Abtiyaa ninkaa geed quraajaha lagu soo xidho, meel ha laynaga fadhiisiyo. Nuux Ismaaciil saa u guulwadeeya taariikhda abid, odaygaasaa kow noo ah. Dhowr cajaladood ba ka daawado odaygaasi in la fadhiisiyo, beela la siiyo retirementkii xataa uu dhaafay dhowr sanaa u dheer. Odayga Qaalib la yidhaahda ee adeerka isna kafanka keena, adeerka fankaagaba wallaahi xoolihiisa haddii toosh loogu qabto la tusi lahaa. Uma u baahnaynba dowlad iyo meel ay joogtaba, fadhigaa isaga lagu soo booqan lahaa. Xasan Yare iyo Suldaan Ibraahim Sulub iyo nimankaas dee awal bay ka mid bay ahaayeen, iyo oday kaleoo xoghayo u ah hoodaaloo kalaasyo wax la yidhahda mooyaane. Odaygaasina weligiiba ilaa Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii madaxweyneyaasha waa la joogay. Guulwadow kac marka la yidhahdo number one, weliba buuga buu ka qora ammaana. Cabdiraxmaan buu shalay ku lahaa kii ugu fogaa baan ahay reerka, anigiina walaa maanta imid, reerkii waa dhaye. Waa reerka muxuu ku dhaye? Nimankani kursiga xabad bay ku fuuleen, cidday xabadda u soo qaateenna innagay ahaayeen. Lagama wada hadal, lagama heshiin, meel inooguma iman. Salaadiintoodii eega wanaga fiidodii u soo celinaya le Muuse iyo reerkiisa toona maarka ehlunaar weeyaan iyagoo haya. Dib waa naga usoo wada celinay, dib u dhegeysta. Yaa ka heshiiyey? Se yaa habarmagaado waan u baahan? Cidda u baahan habarmagaado waayo. Habarmagaadadu waa teede matubkhaara lagu camirtaa? Wax habarmagaada dhahdaa ma jirto. Madaxweynahana ceeb bay ku tirsan, xalay baa u sheegay. Innagana waa inagu gaf. Tala ahaan waxaan leeyahay reerka guddidaasi totally inama matalaan. Dad dhallinyaro ah oo wacyiga la jaan qaadi karaya oo horumarka reerka ka shaqeeya imikaba way jiraan. Qolada tirada lagu wareejiyo sida ugu dhaqsiyaa badan leh, waa in qoladaa tirada lagu wareejiyo. Nimankaa miyaa bakhaaradooda hadday ku ekaan waa in layska qabto iyo ganacsigooda waa in waddo layska mariyo. Cabdiraxmaan isagaan Somaliland inay nabad noqotaba rabin baan lagu malaynaya. Boorama way qiiqaysaa. Sanaag reerkiisii baa laga kari lahay dadkii raaskiisii. Raaskaaga qofku markuu nabad wado waa raaskiis ka bilaaba. Baytilqasiidkii uu shalay meesha u yimid wax kale may ahayn, isagu inuu xilalka ka qaada ay haysa Habar Awal oo jananka booliisku ugu horeeyo ayay ahayd, oo nin Sabaroon uu siina jananka booliiskana. Waa xaqiiq weeyaan, iyo wasiirka maaliyadda iyo.